Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sal alla alay wasalam. Dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan joogaa maalintii labaad safar kooban oo gaar ah magaalada caasimadda gobolka Awdal ee Boorama. Runtii waa magaalo iiga duwan tahay socdaalkeeda iyo safarkeedu magaalooyinka kale marka la eego soo dhoweynta shacbiga magaalada ku dhaqan, oo aad moodaba inuu Ilaahay ku abuuray soo dhoweynta iyo kalgacaylka ay bulshadu hayaan. Waa gobol ballaaran oo baaxad weyn leh, islamarkaasina la odhan karaba waa gobolka kusoo xiga caasimadda marka la eego xagga populationka, dhismaha, horumarka iyo tadaruwaadka ka muuqda magaaladani. Waxaan ugu horeyn u mahad celinayaa saaxiibkay Cabdilaahi Daahir Wacays iyo Cabdiqaadir Diidi oo labadoodaba soo mariyey daafaha magaalada, islamarkaasina igu dalxiis geeyey hodheelada magaaladu ay ka mid yihiin Oslo iyo hodheelka kale Haldoor. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa oo aanan mahad celintooda soo koobi karin guud ahaanba bahweynta Bulsha TV Boorama. Magaalada Boorama dhowr jeero hore waan imid, laakiin markan waa ka duwan yahay. Markan wuxuu kaga duwan yahay magaaladii oo dhisantay ilaa xad iyo magaalada oo population qeyrulxada ay ku nool yihiin. Taasina waxay caddaynaysaa horumarka ay samaysay magaaladu, inay kusoo hirteen dadkii gobollada kala deganaa inay iminka soo degaan magaalada Boorama. Waqtiyadeeda fasaxyada gaarkaa ama aan jeclaysto inaan kusoo qaato magaalooyinka kale, waxaa inta ugu badan aan ku qaadan doonaa insha Allah mustaqbalka dhow iyo ka fogba caasimadda gobolka Awdal ee Boorama, oo ah runtii meel aanan weliga ilaawin. Waxaan magaaladan intaan joogay aan kula kulmay maayarka magaalada oo intuu magaalada haystay wax horumar aanay ka jirin. Runtii fariintaana waan gaadhsiiyey inuu yahay maayarka ugu waxqabadka yar maayarada Somaliland. Sidoo kale waxaan kula kulmay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, saaxiibka Xasan Faarax Qamaam, oo ah runtii qof qalbi fiican, aadna aan ugu mahad celinayo. Waxaan mar kale, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa Cabdilaahi Daahir Wacays, Cabdiqaadir Diidi iyo dhammaan bahweynta Bulsha TV Boorama. Waana soo koobi karin. Waxaan leeyahay Ilaahay safar kan oo kale dib ha iskugu kan soo celiyo. Saacadaha soo socdan waxaa ku sugnaan doona magaalada Boorama insha Allahu tacaala. Boorama ha jirto, ha joogto, mustaqbalka dhow iyo ka fogbana waxaan rajeynaya inay noqoto magaalo lagu soo hirto oo dad badan imaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.